20kii sane ee la soo dhaafay, Soomaaliya waxa ay gashay shan doorasho oo ay ku soo baxeen shan madaxweyne. Weli lama helin hoggaan salka u dhiga dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeed waxay weli baadigoob ugu jiraan hoggaan ka samata bixiya halista, soo celiya sharcigii iyo kala dambayntii, soo dabaala nabadgelyo iyo xasilooni. Fursado badan ayaa lumay sababtoo ah ma jirin hiigsi cad oo hayaan loo yahay, mudnaan waxqabad oo hortabin leh iyo howl maalinla ah oo halbeeg leh. Shacabka weli si dhab ah looguma macnayn caqabadaha ku horgudban dowladnimada. Looma soo gudbin fikir iyo curin lagu xalliyo caqabadaha. Waxaa loogu soo dhuuntaa halkudhigyo wada dhalanteed ah oo caddiifad iyo xamaas wada ah.
Waxaan u baahannahay horta qaran ahaan cudurka nahaaya inaan si dhaba uga wada hadalno oo si dhalanteed iyo baabaan ku jirin iyo ismoogeysiis. Wiilasha yararkaa maaragtay koolada dhuuqaa, maxay koolada dhuuqayaan? Xanuunka waaqaca ay ku nool yihiin rabaa inay fasax ka qaataan oo ismoogeysiiyaan. Haddaan isku dayno waaqiceenna xanuunka badan inaan fasax uga qaadanno, igu sawir iyo intaan tegey iyo intaan ka dhacay iyo jidkii waa la furay iyo jidkaanaan furay iyo ciidankaanaan dhisay oo loo wada jeedo, wax wada Facebooka wada dhalanteed ah, meel muu dhaqaaqay.
Caqabadaha iyo fursaduhu waa kuwo inta badan isdheelitira. Mar kastoo ay fursadu lunto, waxaa siyaada caqabadaha. Taa beddelkeedana, mar kasta oo fursadaha laga faa'iideeyo, waxaa suula caqabadaha. Haddii aad xog waraysato bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwooda sida dhow ula socda siyaasadda, waxay isku raacsan yihiin in dhibka loogu gudbi karo oo keliya in la helo hoggaamiyo garanaya sida loo wajaho xaaladaha adag iyo halka laga bilaabayo xalintooda.
Soomaaliya marxalad khatari hadda maraysaa. Marka horena la isku waafaqo, shacbiga Soomaalida waxay u baahan yihiin nin madax aan been u sheegaynin, u baahan yihiin aan been aan sheegaynin. Maxaa dhacay? Waxaan aragnaa madaxda soo dhaafta dhanba ballanqaadiyay galeen, ma fulin. Kan haddan jooga ha ugu badnaadee laftigiisa. Hoggaan waxay u baahan yihiin shacabka oo ah ilaaliya waxa lagu heshiiyey. Shacbiga waxay u baahan yihiin nin ballantuu qaada fulinayo, waxay hayeenna waxay ku waafaqeen ummadda ay isku hayn kara, aamiinan inuu yahay, aamin inuu yahay, saadiq alwacdi inuu yahay oo run sheegayo, inuu yahay nin walaayada xaqeeda ku qaadanaya, xoog ku qaadanaynin.
Soomaaliya kama bixi karto, shacabkuna ma qaadi karo sannado kale oo dibudhaca xilligan oo loo diyaargaroobayo doorashada. Haddii la doonayo in la helo hoggaamiye marxaladda ku habboon, waxaan sinaba looga fursan karin in madaxweynaha la dooran doono uu yahay hoggaamiye lagu xusho daacadnimo, aqoon, karti iyo waayo aragnimo siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Madaxweyne ay u caddahay hawsha hor taalla ee aan heehaaban marka uu xilka helo, naguna tijaabin marba wixii maankiisa ku soo dhacaa.
Waxaan u baahannahay lix arrimoodna inaan isla xallino Soomaaliya haddaan nahay. Hoggaanka noqonaya ka kaleba waa security transitionka, waxaana ka horeeya political transitionka inaan ka baxno dalkan, in doorasho qof cod la gaarsiiyo, dastuurkiisa la dhammaystiro, laga heshiiyo, yah dib heshiina la sameeyo siyaasadeed iyo mid bulsho labadaba. Saddexdaas waa dhinaca siyaasadda. Ciidan qaran in la dhiso, AMISOM dalka in laga bixiyo, Shabaabna la iska dhiciyo ama lala heshiiyo. Saddexdaasna waa amniga. Lixdaasaa Soomaaliya priority ah. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo jidhiska iyo horumarka iyo beeraha in la qodo iyo kalluunka in la soo saaro waa muhim, laakiin urgent maaha. Hadda wax in wax laga qabta rabo maaha. Kuwa hadda in wax laga qabta rabo waa kuwaas urgentiga.
4tii sane ee tagtay waxaa fursadihii inalooga lumiyey hal ku dhigyo dhalanteed ah, howl igu sawir ah iyo hadal wada hiyikicis ah. Waxaa looga soo kaban karaa oo keliya in 4ta sane ee soo socota loo helo hoggaan hiigsi leh, dhabka hadal ah, hadal deeqsiin leh, faham iyo fiiro dheeri ah leh.
Maalmaha sane dhibtu suulaysiiyo siyaasiga wakhtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya. Saakaba Shakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur.